Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa maanta waxay kormeer ay ku tageen xarumaha xabsiga dhexe iyo kan gobolka, halkaasoo ay ku xaraysan yihiin maxaabiis dembiye kala duwan horay u galay. Guddoomiyaha ayaa waxaa booqashadiisa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Baay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo loo garan ogyahay Balash oo ka duulayo wax ka ogaanshaha xaaladaha dhabta ah ee xilligan ka jira xarunta xabsiga dhexe iyo kan gobolka oo dhowaan laga hergeliyey duleedka magaalada Baydhaba, asigoo mid mid u booqday guud ahaan xarumaha qeybahooda kala duwan, ayaa waxa uu warbixin kala duwan oo ku saabsan arrimaha xabsiga iyo kuwo kaleba uu ka dhegaystay taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Gaashaanla Sare Dhiigga Biriq.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Baay, xabsiga cusub gobolka Baay madila furaan kolley khudba ka jeeday goobjoog ahayti maamulka oo Koonfur Galbeed wali qobadii tilmaantiya tan horta miska koyna juh badan ala geli gobolada gobolkan wali ka dhisanaayay oo habsaan ka dhisanaayay adiib aragdi geeka sharaftun iyo nidaamkun oo geeka adahaboogati madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Maxamed Abdiraxmaan Aadan hortiyo waaysanayni dhismadu juhu badan ala geli wala ka guulaysidi maamulkii adata gobeertoore adkeeta shalay madii hafiska kiinka koyni madii bakatay hooliyona madaasan bahnayni hadabooli, laakiin gudoomiye kow ma rooga hataa gudoomiyaha degminha oo shalay insaani usun sida ad hanin qaabili lehanin qaabili ardun sidiyo hata sheegan waay korontada ka jarta, laakiin matoorkiya an yaal tubada derbiun ha ka dhegantaa malaha rakabna biilaanga jarta sida ad shalay gundutay walan qobati ina sii laba raabta waayo goberatoore gobolka aduu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Baay Maxamed Jabriil oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay ayaa isna goobta hadal ka jeediyey.
Runtii haddii una maamulka gobolka Baay mayba mayleeraayuse diyaaranganaa welwelba oo ku tirsan oo maamulka gobolka hoos gooyaw inayuna mayleeraayuse hufan sidii oo madaxweynaha bah ninka magacaabay mas-uuliyadda ninka dhiibaysa hufan oo mayleeraayuse kalsooni ka jarta, aaminaad ka jarta unan ka shaqayno nogoon un oo nii hogaamiyo gudoomiyaha gobolka oo garabka ay suran. Runtii mayleeraayuse may aragnay wal eed muhiiman ah hata siisan sheegtan guud ahaan mayleeraayuse haydo dowladda shishal duwan isku jarta daruufaha adag markan saasata lan welba mayleeraayuse meelisrooga mas-uul ku saaranyi lan welba mayl faday mayleeraayuse ini oo culeyska haay qof kala xanuun walanku sugnee walaay tawirtisa qobsada.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo loo garan ogyahay Balash oo waayadan dambeba waday wax ka ogaanshaha xaaladaha dhabta ee xilligan ka jira gobolka Baay ayaa ballan qaaday in ay dabooli doonaan baahayaha xilligan ka jira xarumaha xabsiga dhexe ee magaalada Baydhaba.
May kormeer iyo booqasho xakamarnayha xabsiga dhexe lamada xabsaba, kan u soono hata daraad dhow la xarig jari iyo kan kaleedo maxaabiista faraha badan ka hirinta, lamada baha marni. Barnaamijkaana may haye marna kormeer ahay inisi meeliyeeda iyo qaabka howlwalanka socda inaan ogaano qorshagaan hay. Kan lamaadna may haytay booqasho oo in sheegada xaalado meela ka jara wali lagu qobado kora una ku meel raaiso madaas tabartaana ka maamul haan inuu ku qobana ati hayti. May shalay xafiiskaana ninka kooyay madaxda usluubta iyo nin kooyen oo us hogaamiyow sarkaal sare Dhiiga Birig hogaamiyow. Marka maynoo codsadeenaha xaalad inta ka jirto xabsigan cusuban dad badan lahan wareejiyey in xaalad adag dhinaga raashinka iyo biyo iyo korontada ee ka jarta. Isla markaas may markan qobanay hantuun madaas soo bii kornay dhinaga raashinka iyo waa deeq raashin iyo waa hageysani. Dhibaatada inta ka jartana madi runta lagu hadala maybu hatanka doron biyo laan iyo koronto laan waay.
Xabsigan cusuban may problem sheeyaha in biyo lagu caawiyo, korontadana lagu caawiyo. Lamadaas arrimood maduu maylan ku fidhiye guud ahaan maamulka gobol iyo degmo iyo dowladda Koonfur Galbeedba yoo iskaashadaayaan. May rajeeyana in si degdeg ah biyona lahanka hagaajiyi, korontadiina lahanka hagaajiyi. Tan kale, baahiyada kaleeda oo xabsigan ka jarta oo hal ilaa ma saddex tan ar korna eedan badan tuun hata aragni ilaana ka aragni iniyoo dhanba laha daboolo iyo waa may la raayusa unina anqayla dhaamiyo doonna inti karaankaan ku jeesado doonna. Markii ninka horreeytay waana ninka damboytay ma nagada doonta, hakana nagada doonna haddii Ilaahay er ilaa baahiyada inta ka jaran ku daboolo maayan.
Maamulka gobolka Baay ayaa maalmo ka hor saraakiisha xabsiga dhexe ee Baydhabo ku wareejiyey deeqo isugu jira raashin iyo agab kale oo maxaabiista loogu talagalay. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.